Xabaalahooda oogna ma tago oo oogba uu ka baqaayo, waa xidhxidhan yahay. Waa nin xukuumad dal iyo dad aan aqoon baa madaxweynaha halkaa uga wakiila. Laakiin heer la yidhaahdo Habar Jecel iyo heer la yidhaahdo Isaaq iyo heer Dhulbahante la yidhahdo, heer Isaaq la yidhahdo cola ma jiro, ismana hayaan. Waa inan yaabtigii waanu wada dhalanay, geeridu waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxa weye, wardhakoolow, aadna magaca Daaroodaan waxba ku qabin baad ku dhimataa, anna magaca Isaaqaan waxba ku qabin baan ku dhintaa. Dee may gaadhin maanta maalintii qabalayga, maalintay noqonaysay heeraha iyo Isaaq iyo Daarood ay noqonaysay. War systemka madaxweynaha maanta markaa durbaankaa barasaabka iyo sawirkaa halkaa shalay ka muuqanayay waxa weeye dabaaldeggaa barasaabka wuxuu u muuqday geeridu geeljiraya nimaanad garanayn bay ku wacnay. Ya Cabdiqani, Irir Samaale maanta Somaliland dee uma hiilinayaan, way ka hiilinayaan. Qarankii Somaliland la odhan jiray waxay ka dhigeen qoys. Wixii gacan cadowee shisheeye ee aan gobol aan ka mid ahayn Somaliland inaynu la dagaalanno oo isdhinac taagno waa waajib. Iyadu maaha mid baryaa iyo mid cid laga baryo, waa waajib in ciidamada la taageero Irir Samaale.
Wafdiga ama xukuumaddaa dirtay waxa weeye?
Ha.
Sidee?
Anigu waxaan u arkaa in xukuumaddu dirtay.
Adaa u arkaa?
Ha.
Waay.
Aragti ahaanta aan u arkaa waxa weeye inay xukuumaddu dirtay.
Xisbi ahaan baa u aragtaa mise aragtidaa shaksiga ah?
Maya, aragtida xisbi ahaan baan u arkaa.
Waay.
Aragtida xisbi ahaan baan u aragnaa Irir Samaalaha cidda abaabushay iyo cidda wadaaba inay xukuumadda tahay.
Waay. Caways wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waxaa haatan halkan oo ah xarunta telefishinka Horyaal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, lagu soo booqday xogaye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ee Master Baradho. Engineer, kusoo dhawow ugu horeyn Horyaal TV. Maxay tahay caawa booqashadaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baylod, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda Horyaal TV. Caawa booqashadaydu saddex qodob oo yaryar bay daaran tahay. Sida runtii kuma badni warbaahinta, marka dhammaan muslimiinta islaamka meel kastay daafaha adduunka joogaan, Ramadaan kariim baan leeyahay. Saddexdaa qodob ee yaryar waa saddex yaroo kooban. Qodob waa qodob guddoomiye xisbiga Wadaniga ay magacaabay, xoghaya ku-xigeenka ay magacaabay, waa ugu mahad celinayaa xilka. Qodob labaadna waxa weeye xaaladaha gobolkaygii Sool iyo xaaladda ka taagan iyo xaaladahaas qodob ah. Qodobka saddexaadna waxa weeye nin ka soo hadlayay maaryahan maalmahan ugu dambeysay ka hadlayay magaalada Laascaanood oo Dhakool la yidhaahdo, beesha aan tax dhigo ee aanu nahay maalin kasta taataabanayay. Saddexdaa qodob ee yarar baan caawa Horyaal usoo.
Waay, ku soco.
Waa qodobka koowaad, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo bahweyntii Wadani iyo golayaashii kala duwanaayo Wadani dhammaantoodba mas-uuliyaddii xilka iyagmeen uga mahad celinayaa. Ilahayna waxaan ka barya Ilahay inuu igu asturo. Intaas waa intaa iyo mahad celinta. Qodobka labaad, baryahan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, xaalado duruufeed ama xaalado colaaleed baa baryahanba ka taagnayd. Daraata waxaynu arkaynay in magaalada la yidhaahdo Caynaba, oo magaalada labaad ee gobolka Sool ugu weyn ah, in doraad 50-kaa cisho ee xaaladuhu gobolka Sool ka gobolka Sool gaar ahaan Laascaanood ay ka socdeen, waxaynu arkaynay barasaabkii gobolka doraad dadkii geeriyeysnaa, duruufaysnaa ee kugu dhimay kaa dhimay ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee magaalada Caynaba ee ku soo qaxay ee joogay inuu dabaaldeg iyo durbaan isaga iyo wafdi xukuumaddu dirtay oo Hargeysa ka baxay oo Cadarra ninka la dhahaa hogaaminayo ku jiray.
Maxay ahayd wafdigaasi?
Wafdi baryahanba magadalka marayso ahayd Irir Samaale.
Wafdiga ama xukuumaddaa dirtay waxa weeye?
Ha.
Sidee?
Anigu waxaan u arkaa in xukuumaddu dirtay.
Adaa u arkaa?
Ha.
Waay.
Aragti ahaanta aan u arkaa waxa weeye inay xukuumaddu dirtay. Barasaabkii gobolkoo Saraar Oo marka lixdii gobol la iskugu celiyana.
Ma xusbi ahaan baa u aragtaa mise aragtidaa shaksiga ah?
May, aragtida xisbi ahaan baan u arkaa. Aragtida xisbi ahaan baan u aragnaa Irir Samaalaha cidda abaabushay iyo cidda wadaaba inay xukuumadda tahay oo iyada ku dhan tahay.
Idinku xisbi ahaan saska aa ka qabtaan Irir Samaale iyo wafdiga Hargeysa yimi iyo Somaliland maxay tahay ee gaarkaa idinka muuqda?
Annagu sas ma qabno. Annagu sas ma qabne. Waxaan quree aanu leenahay waxa weeye, war bulshada inaan la kala fogeyn, bulshada la isku hayo, bulshada in la kala irdheeyo oo maalinba meel aanay ku jirin loo kaxeeyo ma aha. Xifiltanna ma aha, xikmadna ma aha, kartina ma aha in maalinba bulshada meel loo dareeriya. Irir Samaale maanta Somaliland dee uma hiilinayaan, way ka hiilinayaan. Qarankii Somaliland la odhan jiray waxay ka dhigeen qoys. Qarannimadu maaha qoys, way ka gumballaaran tahay, waanay ka weyn tahay. Gobolka Sool xaaladiisu waa laba qodob: waa gacmaha shisheeye iyo cadowga shisheeye gobolka Sool kusoo duulay ee ciidamada qaranku 24 sac la dagaalamayaan ee gacanta shisheeya. Waxna waa arrimaha gudaha dalka ee gobolka Soola, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Marka anigu
Wafdiga Irir Samaale aada xustay, gobolada dalka inta badan baa lagu soo dhaweeyo ay tageen. Maxaa gaara ee waxa weeyaan Caynaba haddii ay tageen oo booqdeen ku jaban ee idinku idinka muuqday?
Caynaba waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Caynaba waxaa jooga dadkii colaadaha iyo xabadda Laascaanood ka socotaas ka soo qaxay. Waxaa jooga askarta qaranka xaasaskoodii oo murugaysan oo tiiraayadii in lala qaybsado u baahan. Waxaa jooga askartii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaawaca ahaa ayaa cisbitaalka Caynaba jooga. Waxay u baahan yihiin taakulayn, waxay u baahan yihiin murugadoo lala qaybsado, waxay u baahan yihiin in la duruuf ogaado, xaaladahooda laga warhayo. Barasaabka gobolka jooga ee xukuumadda uga wakiilka ah, taliska gobollada bari ugu weyn waa taliska oo ku yaalla ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Weli askarta ciidamada qaranka ee Laascaanood kusoo geeriyooto Oog lagu aaso. Weli barasaabka gobolka haystee maalinta qura warbaahinta ka soo muuqday ay tahay dabaaldeg iyo isagoo u dabaaldegaya oo ku diganaya askartii, xaasaskii askartee askartii qarankee dhimatay xaasaskoodii oo jooga, isagoo intaasoo dhan aan tixgelin oo duruufta aan tixgelin, inuu durbaan iyo sacab uu gobolkii qaybo ka mid a ka tumo, oo maalintii qura uu soo muuqdayna ay ahaato maalin uu sacab garaacayo. Ta ah murugada ah ee ah tiiraanyada ahi waa midhaa. Waxa weeye, xataa laan waxaan xog buuxdo ka haynaa inaanu xaasaskii askarta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhintay, inaanu xaasaskoodii magaalada Caynaba yaallay ee gobolka degmada Oog yaallay ee xabaalahooda Oogna ma tago oo Oogba uu ka baqaayo, waa xidhxidhan yahay. Waa nin xukuumad dal iyo dadaanu aqoon baa madaxweynaha halkaa uga wakiila. Dal iyo dadaanu aqoon, waa nin xukumo oo Caynaba uun ku xidhan. Maalintii qura uu soo baxayna waxay noqotay maalintaa uu bulshada uu ku diganayo askarta ciidamada qaranka ee dhimatay xaasaskoodii oo u baahan in isagoo mas-uul gobol ah inuu la hadlo oo yidhaahdo waan digala tiiraanyada qaranka ka dhintay, oo u tacsideeyo oo uu tago oo uu guryahoodii booqdo oo waa wuxuuba deegaanada yihiine badankooduna way yaalaane bay ahayd ee may ahayd dee durbaan. Marka Soomaalida waxay odhan jirtay, Islaam baa waxay tiri, geeridu waxay ku wacantahay geel jira iyo nimaanaad garanaynba. Marka durbaanka barasaabka iyo sawirkaa halkaa shalay ka muuqanayay waxa weeye dabaaldeggaa barasaabka wuxuu u muuqday geeridu geel jira iyo nimaanaad garanayn bay ku wacnayd. Ya Cabdiqani, intaasay sawirkan ay muujinaysa ay ahaa. Mawduucayga saddexaad ee qodobka saddexaad aan u gelaya waxa weeye waa nin la yidhaahdo Xildhibaan Dhakool oo hore oo xildhibaan uga ahaa Somaliland oo baryahan halkaa kasoo buuqayay Oo anigu aan u arko siyaasad ahaan aan u aragno markay system Laascaanood waxa ka dhacay iyo mushkiladda Laascaanood ka dhacday waa systemka xukuumaddu hogaaminayso iyo dadkii shicibka ahaa, wixii dowlado shisheeye iyo waxaasoo dhanna dee xisbiyada qaranka sida xisbigaygu waa caddeeyey, qarankoo dhanna aynu ka midaysannahay. Wixii gacan cadowee shisheeye ee aan gobol aan ka mid ahayn Somaliland inaynu la dagaalanno oo isdhinac taagno waa waajib. Iyadu maaha mid barya iyo mid cid laga baryo, waa waajib in ciidamada la taageero, in wixii gacan shisheeye dalka kusoo duulay in la difaaco waa waajib ina wada saaran oo dastuuriya, oo qof kastoo hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay waa waajibaad saaran. Laakiin waxa weeye wixii gudaheenna ah in dee xukuumadda Dhakool waxa weeye inuu systemka iyo ku caddeeyo oo madaxweynaha ku dhaliilo wixii iyo baashi, laakiin inuu qabiil ka dhigo oo heere ka dhigo, uu dhaho Isaaq baanu nahay, Isaaq baana laynayaa, Isaaq baa caynkana, Habar Jecloy maxaa damacdeen, maalin kasta uu kusoo celceliyo. Dhakool waxaan leeyahay, war dee dhib kale ma jirtee, annagu magaca Isaaq marka la yihahdo, qolada Habar Jeclo magaca Isaaq marka la yihahdo, annagaan waxba ku qabin baan u dhimanaa annagu magaca Isaaq, waana waa dardaaran aanu xaajigii ka hayno. Iyaguna Dhakool iyo tiimkiisuna qoladaasuna iyagaan magaca Daarood waxba ku qabin ayay u dhintaanoo dhiigga u shubaanoo ay ku dhintaan. Marka waxa weye, war Dhakoolow, adna magaca Daarood aan waxba ku qabin baad ku dhimataa, anna magaca Isaaqaan waxba ku qabin baan ku dhintaa. Dee may gaadhin maanta maalintii qabalayga, maalintay noqonaysay heeraha iyo Isaaq iyo Daarood ay noqonaysay. War systemka madaxweynaha maanta siyaasaddiisa guduhu ku fashilmay iyo dadkii shicibka deegaanka ayaa issaluugsan ee laakiin heer la yidhaahdo Habar Jecel iyo heer la yidhaahdo Isaaq iyo heer Dhulbahante la yidhahdo, heer Isaaq la yidhahdo cola ma jiro, ismana hayaan. Waa inaan yaabtigii waanu wada dhalanay, geeridu waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Guri kasta iyo geeri kasta, gobol kasta, degmo kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, de waxa weeye waxa ka muuqataa murugada iyo hawsha ka dhacday Laascaanood. Waxa uun bulshada heer Laascaanood waxa quree dadka kale Somaliland oo dhan ay ugu tiiraayeysan waxa weeye dhimashada iyo geerida iyo intaba murugadeeda iyo ciil iyo oohinteedu qof kasta waanu isla qabnaa. Waxa qudheen u dheeree Laascaanood gaarka waxa weeye inay baradii ay yaaleen ka qaxeen, guryihii ay yaaleen inay ka qaxeen oo maanta ay meelo kale ay magaalooyin kale dulsaar ku yihiin. Xukuumaddana midha qudhe aan halkan ugu soo jeedinaya waxa weeye, war dadkii gobolka ee qaxay, haddii magaaladii Laascaanood ololeyso, rasaasi ka socoto, war Laascaanood may ahayn Sool oo dhan. Haddaynu taariikhda dib ugu xusno, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilligii uu hogaaminayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2005 iyo 2004 waa xilligii aan gobolka Sool Somaliland gacanta ku qaban. Xilligaas systemka gobolka Sool oo dhan oo dhammaystiran Caynabo ka shaqayn jiray. Sababta Caynabo ka shaqayn jiray, barasaabkaa joogay, taliya qeybeedadaa joogay, ciidanka in Cambaashe maanta hogaamiyo oo uu markaa askarbaani ka yahay oo taliyo kale haystay, Ilahay naxariisto, inuu dhintay iyo inuu nool yahay war ma hayo, ninkii haystay ayaa joogay. Isuduwayaasha hay-adaha dowladda, dhammaan systemkii dowladoo dhan Caynabo ka shaqayn jiray. Waxaana xilligaa siyaasadda xukuumaddii xilligaa Daahir Riyaale hogaaminayay wadajirka ummadda, bulshada isku haynteeda iyo in la wada noolaado iyo in gobolnimadii Caynaba kusii shaqayso, maalinba tallaabo la qaado, lagu socodsiiyo, ay sidaa ku geedi gasho. Ma moodaa madaxweyne, madaxweynaha waxaad u taqaanaa xilligu talada joogay madaxweyne faqasha. Madaxweynaha maanta jooga xilligaa madaxweynaha wuxuu yaqaanay madaxweyne faqasha. Madaxweyne xilligaa bulshada sidaa iskugu hayay, halkaa gobolka gaadhsiiye, maalinba tallaabo gaadhsiinaya, ku geeyey Laascaanood. Ma laga yaabaa madaxweyne inaad adigu maalinba Laascaanood inta dib uga soo baxdo, siday usoo socoto Oog, Caynaba, Wadaamago, Kirir inay dib u guranto? Ma laga yaabaa sidaad wax ku wado? Taasuna waxaan filayaa inay siyaasad xumada xukuumadda maanta uu madaxweynuhu hogaamiye ka mid tahay. Waxay ahayd in laamihii dowladoo dhan iyo bulshadii gobolka oo dhan ee qaxay, heer dadka deegaanka joogay Regionka galbeedka gobolka Sool waxay heegan u ahaayeen oo diyaar u ahaayeen inay dadkii soo qaxay dhaweeyeen, ay magaalooyinka degan yihiin, ay la joogaan. Intaaba waxay ahayd xukuumaddu inay tallaabo ka duwan qaado, dadkii bulshadii, hay-adihii dowladda ee gobolka ka wada shaqayn jirayna dib looga soo saaro, oo halka ay maanta nabadi tahay, ama Yagoori ha ahaato, ama Adhi Caddeeye ha ahaato, ama Gambadha ha ahaato, ama Samakaab ha ahaato, ama Guumeys ha ahaato, ama Werwer ha ahaato, ama ha ahaato meesha la yidhaahdo haddii deegaan ahaan lagu xisaabinayo Ceegaaga, in hay-adihii dowladoo dhan intaa ka shaqeeyaan be. May ahayn dee in hay-adihii dowladoo dhan meesha ka baxaan. Taas waa fashil xukuumadeed, waa fashalka siyaasadeed ee maanta, waa ta maanta dee keentay badhasaabka inuu sacab iyo durbaan halkii xilka u guntan lahaa inuu dadkii gobolka magaalada Laascaanood ka qaxayo, hay-adihii dowladda inuu soo aruuriyo oo Caynabo ku hayo, oo Caynabo uu isagu bundhig u noqdo oo oday u noqdo oo uu talada u ballaadhiyo. Waa halka keentay inuu maanta iska daa inuu halkaa qoladaa u keenee. Dee waa ka askarta caawa madaxweynuhu hadduu berri ku dhaho, madaxweynuhu dhaho, askarta ciidanka qarankan usoo ducaynaya xabaalahooda i tus, barasaabka Caynabo jooga ma yaqaan xabaalaha ciidanka qaranka ee lagu aaso. Welina xabaal ciidan qaran leeyahay oo dagaalkaa kusoo dhintay mana tegin, mana booqan, xaafadna uma tacsideyn xataa laan sida hoosaan.
Aad iyo mahadsan yahay xogey ku-xigeenka arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aad iyo aad xog u mahadsan tahay, mahadsan, thank you.